Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdicasiis Jaamac. Waxaan ahay dhakhtar wadnaha oo ka howlgala magaalooyinkan mataanaha Minneapolis, St Paul, gaar ahaan xaafadda Edina. Halkan caawa waxaan isugu nimid in aan program wacyigelin ah oo ku saabsan cudurrada wadnaha ku dhaca, especially gaar ahaan siday u saameeyaan dumarka Soomaaliyeed, inaan halkan ku qabanay. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay, ay ka mid ahaayeen sida cudurradu wadnaha ay ugu soo badanayaan runtii mujtamaceenna, especially dumarka iyo ragga, gaar ahaan dumarka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay waxyaabaha keena cudurrada wadnaha iyo sidii looga hortegi lahaa. Marka waxyaabaha muhiimka aan taabanay waxaa ka mid ah in cudurka wadnaha 80% uu yahay cudur acquired ah, micnaheedu waxa weeye ay jiraan waxyaaba la yidhahdo risk factors oo cudurkaas keena. Waxyaabahaas aan ka wada hadlay waxaa ka mid ah dhiigkarka kale, matalan kale sokorta iyo cholesterolka. Waxaan kaloo taabanay qofku hadduu ku dhaco xataa calaamadihii loo garto cudurka, especially dumarka. Badanaa dumarka iyo raggu calaamado mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dumarka haddii uu heart attack ama cudurrada wadnaha ku dhaco oo kale, sida raggu waxyaabaha ay dareemaan aysan dareemin. Badanaa mararka qaarkood ragga oo kale waxaa laga yaabaa inay xabadku aad u xanuuno, inkastoo dumarka laftigooda xabadku aad u xanuuno, laakiinse waxaa jira calaamado kaloo ayaga gaar u ah, sida mararka qaarkood oo kale laabjeex oo kale iyo, maxaa la yidhaahdaa, lalaba iyo mararka qaarkood xanuunkii oo meeshii xabadku ahaa garabka ama maaragtay ama mararka qaarkood mataqaana dhabarka gaaraya. Marka taasna waa muhiim in la ogaado. Ugu dambeyntii, waxaa runtii aad muhiim u ah qofku hadduu isku arko calaamadahaas sida wadna xanuun ama neeftoo dhibaysa, markuu especially uu jaranjooyinka fuul oo kale ama soconayo oo kale, inuu, maxaa la yidhahdaa, uu u tago dhakhaatiirtiisa oo la tashado, kadibna markaas testiyadii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa lagu garan lahaa cudurradaas loo sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa programkan aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah programyadan iyo kuwa la mid ah oo ku bixi doona luqadda Soomaaliga insha Allah inaan soo gudbino mustaqbalka. Waa mahadsantihiin.